لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك.
هذا اللسان هو السبب إن صرت في نار اللهب.
هذا اللسان هو السبب إن صرت في نار اللهب.
هذا اللسان وحقه حبس يطول بلا سبب.
أمسك عليك هذا يا أخيا، لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك.
هذا اللسان هو السبب إن صرت في نار اللهب.
هذا اللسان هو السبب، لسانك حصانك إن صنته صانك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc yar oo ku saabsan ilaalinta carabka, oo laga ilaaliya markaa carabka waxyaabaha Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha aanan wanaagsanayn kulligood oo aanan ku habboonayn qofka muuminka ah inuu ku hadlo. Maxaa yeelay walaalayaal, wax alliya waxa aanu ku hadlayno oon carabka kaga dhawaaqayno waa mid maktuubah la qoray weeye. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Addoonka kuma dhawaaqo oo kuma lafdiyo dhawaq ilaa agtiisa waxaa ah oo raqiib iyo catiid. Yacnii malaa'igta iyada ah waxaa loo wakaashay inay qoraan oy xisaabiyaan qofka bini aadamka ah waxa uu ku hadlayo, carabkiisa uu kaga hadlayo. Maxaa yeelay axbaabi fillaahi, arrintaasna waxaa la rabaa qofka muuminka ah inuu is ilaaliyo oo waxa uu ku hadlayo ay noqdaan wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka raalli yihiin. Maxaa yeelay qofka hadduu xaaraami ku hadlo ama waxaanan wanaagsanayn, waa wax isaga ciribtiisa dambe u daran, oo aakhiro markii la tago waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu mutaysanhayo Ilaahay cadaabkiisa ama ciqaabkiisa. Maxaa yeele nebigu salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayhim markii laga weydiiyey carabka waatuu yidhi: wahal yakubu annaasa calaa wujuuhihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadkuma waxaa wejiweji loogu tuuraa naarta. Riwaayad kalena waatay ahayd sanqaroor sanqaroor ma loogu tuuraa ilaa waxay carabadooda ku macnaha ku gurbisteen mooyaane. Idan qof la arko wixii asaga uu kasbado carabkiisa uu ku kasbado, maalinta aakhare miisaanka loo saarayaa. Hadday wax wanaagsan ay ahaayeen wuxuu addoonkaasi ku hadlayna waxay u noqonaysaa wanaag iyo khayr, oo sababba waxay ugu noqonaysaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa. Haddii wixii uu ku hadlay ahayd waxaanan wanaagsanayna, addoonkaasi Ilaahay agtiisa wuxuu kala kulmahayaa ciqaab. Ciqaabka Ilaahayna waa cadaabka asaga ah. Axbaabii fillaahi, xifdinta carabkanaga oo la ilaaliyo iyo iimaankanaga kaamilnimadiisu way isku xiran tahay. Maxaa yeele nebigu salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi waatuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoon yacnii iimaankiisu ma toosnaanahayo xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisa uu ka tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, qalbigiisana toosnaan mahayo ilaa carabkiisa uu toosnaado. Idan marka haddii carabadanada waxaanu kaga hadlayno wax wanaagsan oo fiican ay noqdaan, waxay noqonaysaa marka annagan inuu qalbiganaga toosnaado. Qalbiganaga hadduu toosnaadana iimaankanaga toosnaanhaya. Sidaa darteeda marka waxaa laga rabaa qofka mu'minka ee caaqilka ah inuu mar la arko uu carabkiisa iska ilaaliyo waxyaabaha xunxun uu ka xifdiyo ee uu ku hadla markaa wuxuu Ilaahay ka raali yahay subxaanahu wa tacaala. Axbaabi fillaahi, nebigu salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi ummaddan markii uu la talinahay waatuu nebigu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaah iyo maalinta aakhara rumaysan oo rumaynaya, falyaqul ha yidhaahda khayran ow liyasmut, khayr ha ku hadlo oo ha ku dhawaaqo ama ha iska aamuso. Idan marka qofka mu'minka ah waxaa ku fiican oo caaqilka ah inuu khayrka ku hadlo oo waxa uu ku hadlahayo ay noqoto shay khayr ah oo Ilaahay uu ka raali yahay. Khayrku axbaabi fillaahi waa kathiir, aad bay u tiro badan yahay.
Qur'aanka oo la akhriyo waa khayr, adkaarta oo la akhriyo waa khayr, macruufka oo dadka la faro waa khayr, dadkaoo munkarka laga reebo waa khayr, qofka wanaagga la faraay loo ixsaan sameeye, salaanta dhexdanada kulli waa khayr. Idan kolba haddaad hadlaysoodan aamusaynin oo aad tahay qof u baahanba inaad hadlaysid, hadalkaadu khayr ha noqdo. Nebigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Kol haddaadan khayrnaba aadan ku hadlaynin, aamuso, carabkaada ka adkow si maalinta aakhare aad u badbaadid. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axbaab alkiraam, carabada oo la xifdiyaay oo xaaraanta iyo waxyaabaha aanan wanaagsanayn laga xifdiyaay waa waxa uu addoonka ku mutaysanayo Ilaahay jannadiisa uu ku mutaysanayo. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u damaano qaaday qofkii carabkiisa ilaaliyo maalinta aakharo inuu asagana qofkaasi janno helayo. Xadiidkii laga wariyey Sahl binu Sacdin radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. War yaa ii damaano qaado inuu xifdinahayo o ilaalinhayo waxa u dhexaysa labadiisa garlafood iyo labadiisa lugood, waxa u dhexeeya waa farjigiiye, oon anigana u damaano qaadaa buu yidhi, markaa jannada Ilaahay aan u damaano qaadaa. Adnad marka axbaab alkiraam, labadaa lafgarood labadaas waxaa u dhexeeyo waa lisaankii wey, waa carabkii. Sidaa darteed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ii damaano qaadahayo inuu carabkiisa ilaalinhayo xifdinahayo labadiisa lugood waxa u dhexeeyo farjigiisanana inuu zino ka xifdinahayo, oon anigana u damaano qaadaa janno. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa qadariyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku hadlahayana ma ahan qowl asaga qalbigiisa isaga soo baxay keliya ma ahan, wuxuu hawadiisa kaga hadlahaya ma ahan. Maxaa yeele waa waxyi Ilaahay xaggiisa looga waxyooday. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu maaha in hawadiisa uu ka hadlayo salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh, ee waxa uu ku hadlayo waa waxyi min Allah, ilahay xaggiisa looga waxyooday. Idan markaa damaantaas buu Ilaahay xaggiisa ka haystaa. Sidaa darteed buu nebigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ii damaano qaadahaya inuu xifdinahaya labadiisaa garlafood waxa u dhexeeyo carabkii ah, oo beentii, khiyaanadii, kidbigii, namiimadii, waxyaabihii macnaha kiibadii, xantii iyo wixii la midka ah kulli yaa ka xifdinhayo. Hadduu addoonka carabkiisaasi xifdiyo oo waxa Ilaahay uu xarimay waxaan wanaagsanayn uu ka wada ilaaliyo kulli, qofka asaga wuxuu Nebi Maxamed u damaano qaaday calayhi salaatu wasalaam qofkaasi inuu janno helayo. Wacdigaas iyo yaboha rasuulkuna waa shay dhabaho waaqic dhacahayo wey, axbaabi fillaahi. Idan marka axbaabi fillaahi, waxaana laga rabaa kulligeen inaan ka murugno carabkanaga oo uusan ahaan carabkanaga mid mudlaqoo la iska daayey wuxuu doonana ku hadlahayo. Bal marka aad hadlaysid waa inaad ka fiirsataa waxa aad ku hadlaysid, ma waa Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ka raalli yihiin mase kama raalli aha. Haddayse waxa aad ku hadlaysid wax Ilaahay rasuulkiisa aysa ka raalli ahayn oo Ilaahay rasuulkiisa caragelinhaya ay yihiin, waa inaad ka fogaataa. Haddii Ilaahay rasuulkiisa ay ka raalli yihiinne, markaa iyadaa ku hadal, thawaab iyo ajir baad cindallahi markaa ka helaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Sufyaan Thaqafi, allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi saxaabiga: qultu yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Ninkaas saxaabiga ah rasuulku u yimid. Asxaabta Nabiyullaahi Maxamedna waxay ahaayeen dad aad u caqli badan, aakhiradoodana u camalfal badanoo inay u camalfashaan aad u jecel. Sidaa darteedba waxay ka cabsan jireen Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisay ka cabsan jireen. Waxay jeclaan jireen marka mar la arko inay khayrka iyo wanaagga iyo wuxuu Ilaahay oga raalli noqonayo ay markaa iyadaa sameeyaan. Saxaabigaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa amar aan anigu cuskadoon qabsada ii sheeg, kaa iyadaan u baahanahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa rabbiy Allah uma istaqim, rabbigay waa alla dheh, toosnowna ku toosno qowlkaa asaga ah. Maxaa yeelay rabbigay waa alla, axbaabi fillaahi, waxaa soo gudagalahayo inuu qofkaasi macnaha sameeyo awaamirta Ilaahay, waxuu rabbi farhayo addoonkaa, uuna ka fogaado waxyaabaha nawaahida Ilaahay uu ka nahyinayo. Nebiga marka wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa haddaad i weydiisay amar aad cuskatidood qabsatidoo aakhiradaadiiyo adduunkaadaba khayr kugu sugan yahay, haddaad i weydiisay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, sidaas dhehoo lisaanka carabka ka dheh, uma istaqim, toosnow oo jawaarixdaadiiyo qalbigaadana arrinkaa asaga ah ha ka soo daahiraan oo ha ka muuqato istiqaamada iyada iyo toosnaanta. Maxaa yeele marka aad tidhaahdid Ilaahay baan rumeeyey subxaanahu wa tacaala, Yacni qofka mu'minka ah waa inuu anfiyaa marka waxa le wixii Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala, waa inuu gutaa awaamirta Ilaahay sida salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, haddii Alla uu waafajiyo, Ilaahay macnaha maal uu siiye zakada maalan, xajkiina sabiil iyo dariiq uu ku aado hadduu helayo. Salaada shantaa salaadoodna waa ku waajib qofka bini aadamkaa inta uu wax dareemayo, uu wax garanhayo. Sidaa darteeda marka waxaa weeye qofka bini aadamka iimaanka uu sheeganhayo haddii qalbigiisa u dhaadhaco, xibnihiisay ka soo daahirhayaan oy ka soo muuqanhayaan, oo wuxuu noqonaya addoonka asaga mid xibnihiisu ay ka muuqata cibaadadii iyo daacadii iyo istiqaamadii ayada ahayd iyo kelimadii uu ku hadlay. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabiga haddana uu soo hadlo, qultu waxaan iru yidhi: yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxaa lagugu cabsi badan yahood aniga igu cabsanaysay maxay tahay? Rasuulka Ilaahayow, maxaa lagugu cabsi badan yahood adiga igu cabsanaysaa oo adduunyadeedii iyo aakhiradaydii iyo diinkayga maxaad macnaa waxa uga cabsida badan oo aad cabsan lahayd ii sheeg, rasuulka Ilaahayow. Fa akhada bilisaani nafsihi, nebiga carabkiisa naftigiisu sidaa u qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa midkanaa liigu kaa cabsi badan yahay, niyow joog, waxaan kuga cabsanaha anigu lisaankaadaas yuusan aakhiriya adduun labadaba ku seejinin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo caradiisa yuusan sabab kugu noqon. Anigu midkaasaa liigu cabsi badan yahay bir nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aan kuu tilmaamo oo aan kuu sheego. Saasuu xabiibka nagu leeyahay salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh. Waxaa marka la rabaa qofka mu'minka ah ee caaqilka ah ee Ilaah iyo rasuul rumaysan inuu qaato awaamirta Ilaah iyo rasuul ay tilmaamahayaan. Taasaa maslaxadiisa adduunya iyo tiisa aakhiradaba labadaba ay ku sugan tahay. Nabiga sidaasuu yidhi salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi. Cuqba bin Caamir radia allahu tacaala canhu yaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: qultu waxaana yidhi: yaa rasuula Allah, man najaat? Badbaado maxay tahay, rasuulka Ilah? Maxaan ku badbaadaa? Maxaa i badbaadinhayo adduunkayga iyo aakhiradayda? Asbaab iyo waxa aan ku badbaadi lahaa ii tilmaam, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi nabiga: amsik calayka lisaanak, war carabkaada qabo, iska ilaali carabkaada asaga ah. Oo waa maxay? Yaa carabkaadan waxa aad ku hadlayso waa la qorhaya. Maa yalfidu min qowlin, addoonka kuma dhawaaqa lafdi, ilaa ladayhi raqiibun catiid buu Ilaahay leeyahay. Ilaa agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid koranhayo, catiidun haddana diyaara. Afkaadaa waxa ka soo baxahayo iyo malagga asagaa sugahayaa oo uu koranhayaa, waana diyaar oo qalinka iyo buugga isku dul saaran. Wax alliyo wixii aad ku hadashid, ama kas ama kama, waxay doonta haata, ama xumaan ama wanaage, waa ay qorhayaan. Midda ayada ahna waa midda maalinta aakharo ay malaa'igta odhan doonto: qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Midkii qariinkiisa ahaa oo lala xiriiriyey waa maalinta odhana markuu Ilahay hor tagaan malaa'igtaas: haadaa maa ladaya catiid, Ilaahayow waa kanaa wixii aniga agtayda ahda isagoo diyaara, addoonkan wixii aan ka qoro waa tanaa. Idan marka waxaada haddiiba kol la qorahayo oo Ilaahay hortiisaba macnaha markhaati lagugu noqonayo, waxaa waajib ku ah qofka mu'minkaa inuu lisaankiisa iyo carabkiisa ilaaliyo, xaaraamta uu ka xifdiyo. Nebigu uu u sii wada dardaarankiiyo wuxuu yidhi waxyaabaha ku badbaadaysa: walyasac baytuka, gurigaadana ha kuu waasic noqduu yidhi. Wabki calaa khatii'atik, gefkaadana ka oh buu yidhi. Oo markaa dembi ama xumaane ay kaa dhacdana haafil ha noqonin oo ha hilmaamsanaanine, ooyo waxaad ka boodaa markaa iyada ah macaasidii aad gashay iyo xumaatadii iyo khadii kaa dhacay, Ilaahaygaada u tadaruco, Ilaahay ooga toobadkeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof la arkoo mu'min ah hadduu sidaa samayn lahaa, axbaabii fillaahi, wuxuu noqon lahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Midda kale, axbaabi alkiraam, waxa aanu ku hadlayno waa inay noqotaa waxaad u cilmi leedahay yaqiinteeda iyo xaqiiqadeeda. Ma aha wax walba oo qalbigaada ku soo dhaco inaad isaga hadashid ama hadal la arkay inaad iska raacraacdid ma ahan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacraacin waxaanan cilmi adiga kugu sugnayn. Maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maxaa yeelay samciga iyo basarka iyo fu'aadka waa qalbiga, intaba waa laiska su'aalahayaa. Samciga waa maqalka, axbaab alkiraam, basarkuna waa aragga, fu'aadkana waa qalbiga, intaba waa lagaa su'aalahayaa maalinta aakharo. Idan markaa lisaankaada naftigiisa waxa aad ku hadlaysid maalinta aakharo Ilaahay waa ku su'aalaya subxaanahu wa tacaala. Bal alsinada ama carabadu waxay ka mid yihiin maalinta aakharo addoommaha waxyaabaha ku markhaati furhayay ka mid yihiin. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintaa qiyaama markuu ka hadlaya waatuu yidhi: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Addoommahan waxaanu xisaabin doonaa oon soo saari doonaa maalin tashhadu calayhim alsinatuhum, ay ku markhaati kacayso Ayaga carabadoodu ay ku markhaati kacahayaan, wa aydiihim lugaha macnaha gacmahoodana ay ku markhaati kacahayaan, wa arjuluhum lugahoodana ay ku markhaati kacahayaan, bima kaanuu yacmaluuna, waxay camal falahayeen adduunyada marka ay joogeen acmaasha ay samaynhayeen iyo intaasba markhaati ka noqonhayaan. Idan marka hadda hadalkan aan tararaada tirada badanoon ku hadlayno, maalinta aakhara marka la taga, axbaabi fillaahi, carabka asaga naftigiisa shaahid iyo markhaati kugu noqonhayo cind Allahi, ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Kol hadday sidaa tahay marka walaalayaal, waxaa waajib inagu ah kulligeen inaan carabkanaga aanu xifdinoon ilaalino, si maalintaa aakharo oon xumaan iyo xaaraanta iyo wax odil aan ka ilaalino, si maalinta aakhara aan u badbaadno oo aanan noqonin kuwa ayaga ay ku markhaati furaan carabadooda. Wax ka liidnaan badan maalinka asaga lama arko inuu qofka bini aadamka asaga xibno xibin asaga ka mid ah, waa carabkaas ama gacantii ama lugtii, ay ku markhaati furtahay. Wax ka liitaa, axbaab alkiraam, lama arko maanta annagu. Laakiin maxaan u badannahay? Ka annaga ugu macnaha ugu hadalka badan iyo ummadda ugu jecel yihiin. Idan kathratu lkalaam, hadalka tirada badan muxuu keenaa, axbaab alkiraam? Haddaad aragto qof hadalkiisu iska tiro badan yahay, hadalkiisaasna wax khayr aho badan aysan ahayn, qofkaasi qalbigiisa engegahayo. Hadduu qalbigiisa engego qallalana, Ilaahay buu naxariistiisa laga dheeraynhaya axadka asaga ah. Sida xadiidkii laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu, saxaabigaa wuxuu ka wariy can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu nabigu yidhi: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah. Wuxuu nabigu yidhi: war ha badinina kalaam oo bigayri dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa aanan ahayn. Inaad hadal badan iska badisid aanan ilaahay dikrigiisa ku tacalluqin, midka ayadaa iska ilaali yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele fa ina kathrata alkalaami bigayri dikri illaah, hadalka tirada badan oon ilaahay dikrigiisa aanan ahayn, qaswatun lilqalbi, qalbiguu ingejiyaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa ingeeg, waa qallayl, qalbiguu qallajinhayaa. Qalbiga, axbaab alkiraam, ma aha waxa laga qallajinhayo dhacaan asaga uu lahaa ama biyo uu macnaha ku sugnaa ma ahan, bal qalbiga waxaa dega iimaanka iyo nuurkaa dega. Laakiin haddii iimaanka iyo nuurkaa qalbigaada degahayay, hadalkaada haddii uu tirada bato, hadalkaasna ilaahay dikrigiisa uusan ahayn, qalbigaada nuurkii ku sugnaa iyo wanaaggii ku sugnaa oo idil buu markaa iyadaa ka engejinhaya, qallajinhaya. Kol hadduu qofkaasi mu'minkaa qalbigiisaa qallalana, muxuu nabigu yidhi? Wa ina abcad annaasi min Allah alqalbu alqaasi. Dadkana waxaa ugu fogaan badan oo ilaahay naxariistiisa ugu dheeraansho badan qalbiga qaasiga engegan. Macnaha qofka qalbigiisa oo engegan yahay oo qallalan yahay, ilaahay naxariistiisa axadka asaga waa laga dheeraynhayaa. Si marka maalinta annaga aanan ilaahay naxariistiisa noolaga dheerayn adduun iyo aakhare labadaba, aanu qalbiganagu ha qoyanaado. Muxuuna ku qoyi karaa, axbaab alkiraam? Ilaahay dikrigiisa oo aanu badinno. Haddaana ilaahay dikrigiisa aan badin weyn oo waxa aanu badinno ay noqoto macnaha hadallada kale iyo laqwigii iyo beentii iyo kaftankii iyo khiyaanadii iyo fadhi kudirkii annaga reer binu fulana, waxaad ogaataa quluubtanadu inay ingegayso ay qallalayso oo iimaankanaga uu nuqsaamahayo. Marka ayada ah, kol hadduu iimaankaada nuqsaani ku bilaabato, qalbigaaduna waa ingegahaya. Hadduu qalbigaadu ingegoo qallalana, ilaahay naxariistiisa lagaa dheeraynhayaa. Si maalinta aakhara marka ilaahay naxariistiisa aanan nalooga dheerayn, axbaab alkiraam, aanu mar la arko ku dadaalno inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aanu badinno. Lisaanka oo la ilaaliyo, axbaab alkiraam, qofka mu'minka ah waa qofka ka fikira lisaankiisa, carabkiisa, sida ay samayn jireen ba asxaabta nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley sayiduna Abubakar radi allahu tacaala canhu waxaa la sheegay inuu carabkiisa xiri jiray, guntin inuu ku xiri jiray. Markii la weydiiyo la yiri: maxaa kugu dhacay Sayid Abubakarow ood mar la arka lisaankaadan? Midkan waa midka dadka ku aroorinhayo yiri cadaabka ilaahay, sidaa darteed baan iska xifdinhayaa oon iska ilaalinhayaa. Lidaalika, sidaa darteed, axbaab alkiraam, hadal la arko oo aad adigu ku hadashid ha u qaadan mid maalaa yacniho aan laguu xisaabinayn. Adigu dib kugu soo noqon hayaa, caaqiba xumuu kugu noqon hayaa, ilaa wuxuu ilaahay ka raalli yahay mooyaane. Xadiidkii laga wariyey Umu Xabiiba radi allahu tacaala canha, Ummi Xabiibata radi allahu tacaala canha, waxay nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: kulu kalaami ibni aadana calayhi laa lahu ilaa amrun bimacruufin aw nahyun can munkarin aw dikru llahi tacaala. Hadal la arko oo qofka ibni aadamka uu ku hadlo asagay dushiisa tahay, yacni asagay ciribtiisa dib ugu soo noqonaysaa, asagay musiibo ku noqonaysaa, ilaa amrun bimacruufin aw nahyun can munkarin aw dikru llahi tacaala. Macruuf uu fara mooyaane iyo munkarka uu reebo iyo ilaahay dikrigiisa mooyaane. Dikriga ilaahay waa, axbaab alkiraam, aad iyo aad buu u tiro badan yahay.
Wax kooban ma ahan. Qur'aankii iyo adkaartii iyo yacni salaada naftigeeda iyo dhammaantaa waa Ilaahay dikrig, tasbiixdii iyo khayraadka iyo wanaaggaasoo idil kulli yacni Ilaahay dikrigiisay ka mid yihiin. Idan marka hadalka aad ku hadashid, markii laga reebo macruufka oo la faro, munkarka oo la reebay, Ilaahay dikrigiisa, wax alliya wixii kaloo aad ku hadashidoo maala yacni waxaanan khayr ku sugnaynba ah iyo wixii xumaa idil kulligeed, adigay nusqaani ku gelinaysaa oo waxaa weeye martabadaada hoos u dhigaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa inay kuusoo dedejisaa markaa dhici kadha. Waxaa marka laga rabaa qofka mu'minka ah inuu is ilaaliyo, iska ilaaliyo inuu wax alliya wixii carab qalbigiisa ku soo dhaco uu ku hadlo. Maxaa yeelay ithmi iyo dembi qofka sidaasa ugu filan inuu wax alliya wixii ku soo dhaco qalbigiisa uu ku hadlo taa iyada ah. Nebiguna salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamay afar khisladood qofkii laga heluu yiri nabigu salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi waa munaafiq khaalis aho baraxla. Hal khisloo khisladahaas ka mida qofkii ay ku sugan tahayne khislo nifaaqa ka mid aha ku sugan qofka iyada ah. Xadiidka waxaa laga wariyey Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas radia allahu tacaala canh, qaala wuxuu yidhi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar khisladood qofkay gudihiisa ku sugan tahay waa munaafiq baraxla buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa intii yadacahaa uu ka tago. Maxay yihiin afartaa? Nabigu uu tilmaamo, wuxuu yidhi nabigu: ida tumina khaana, qofkaas haddii la aamino waa uu khiyaanahayaa. Waidaa xadatha kadaba, hadduu sheekaynhayana been buu daldalhayaa. Waa sida hadda caadada ummaddan ugu badatay, dad waaweyn iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo gabdha intaba waxaad moodaa hadalkanaga mucdamkiisa inay been u badatay. Idan waxaad ogaataa qofka hadalkiisa uu been yahayo waxaa kugu sugan khislo aad u liidato min annifaaq ka mid ah khislaadka qofka munaafiqa lagu garanhayo. Waidaa xadatha kadab yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni annaguna meesha aan doonaynaa taas ahe, marka uu sheekaynayo been buu ku sheekaynayaa. Waidaa caahada qadara, hadduu wax ballamana qaadana markaa iyadaa waa uu guub yeelahayaayo ballankiibuu ka baxahayaa. Waidaa khaasama fajar, markuu doodahayana faajirnimiyo been buu ku doodhayaa. Idan axbaab alkiraam, afartaas khislaba badanaa lisaankay ka dhacaan, afartuba lisaankay ka dhacaan. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khisladaa muxuu yidhi? Hadduu qofku waxyabuu ahaa qofka ka macnaha markaa khiyaanahayo ama haddii la aamino, qof baa ku aaminayo wax kuu dhiibanayo, qof baa hadal kugu aaminayo. Waxyaabaha laisku aamino tamantii lacagta keliya ma ahan, waxyaabo badan baa qofka walaalka ah oo mu'minka ah ama qofka kaleo bini aadamka kugu aamini karaa. Sirtiisuu kugu aamini karaa, hadal buu kuu sheegan karaa, maaliyad buu kugu aamini karaa, xoolo kaliya hanti kaleu kugu aamini karaa. Markii la aamino waa uu khiyaanahayaa bir nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu sheekaynahayna been buu ku sheekaynhayaa, hadduu wax ballan qaadana ballantii waa uu ka baxahayaa, marka uu doodahayana been iyo kidbu haddana ku doodahaya. Markaa iyadaa afartaa khisladood qofkay ku sugan tahay bir nabigu waa munaafiq khaalis ahoo barax la bir nabigu salawatullahi rabbi wasalaamu calayh. Yaa ka xun marka axbaab alkiraam? Munaafiqana waa taqaanaa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu ilaah yidhi. Munaafiqiintu naarta qaybteeda hoose, lakabyadaas hoosey gelahayaan, gaalka xataa way kasii hooseeyaan. Idan marka khisladahaas afarta ah qofkii ay ku kulmaan munaafiqnimo waa u dhammaystiran tahay. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, mid ka mida ama khislo ka mida afartaasina hadday qofka ku sugnaato, yidhi nabigu, waxaa ku sugan khislo nifaaqa ka mid ah ilaa uu ka taga marka iyadaa. Idan marka haddii carabka nagu uu ka caado dhigta waxa beenta la yidhaahdo ama ballanburyada hadduu macnaha ka dhigta caado, waxaa waajib ku ah qofkaasi mu'minka ah si uu oga badbaado sifaadkaas iyo macnaha khisladahaas xunxuna munaafiqnimada ah waa inuu ka tagaa, ilaahaygiisana oga toobad keenaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo nabigu nahyinaya calayhi salaatu wasalaam inaad qofka muslimka adigu adcaysid. Maxaa yeelay muslimka oo lacaaya, axbaab alkiraam, waa faasiqnimo, siduu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yihi nabigu: sibaabu lmuslimi fusuuqu wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkoo lacaaya waa faasiqnimo, la dagaalankiisana waa kufri buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax habboon ma ahan inaad qof muslim ah la dagaalantay markaa iyada ah. Wakadalika waxaa weeye qofka muminka waxyaabaha laga rabo inuu carabkiisa ka ilaaliyo naclada ka mid ah. Allacna, lacnadu wax wanaagsan ma ahan. Nabiguna salawaatu llahi rabbi wasalaamu calayhi, xadiid Abu Daawuud laga wariyey, uu soo saaray macna Abu Daawuud, Lagana wariyey saxaabiga la ohan jiray Samurata bnu Jundub radi allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi saxaabiga nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa talaacanuu bilacnati illahi walaa biqadabihi walaa binnaar. War hasku nacladina Ilaahay nacladiisa iyo Ilaahay caradiisa iyo naarta intaba. Saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa jiray laga soo saaray Abu Daawuud, lagana wariyey saxaabigii la ohan jiray Abi Darda radia allahu tacaala canhu. Abu Darda saxaabiga la yidhahdo laga wariyey, wuxuu yidhi: ina alcabda idaa lacana shay-an, addoonka markuu lacnado shay, macnaha shay baad nacladay. Waa sida hadda badanaa dadku carabkoodu isaga badan yahay. Hooyooyinka qaaranka way sameeyaan, ilmahoodii baa la arkaa inay lacdaan, waxbuu samaynayaa, naclad baa kugu taal inay tiradaa dhici kadha. Waa inta kale saasoo kale, waa qofkii kaleo saaxiibka naclaa kugu yaal oo kale. Wax caadahay iska noqota shayga asaga ah. Mana haboono qofka mu'minka ah ee caaqilka inuu carabkiisa oga caado dhiga lacnada ayada ah. Muxuu yidhi nabigu caleyh, macnaha hadduu addoonku lacnado shay hadduu lacnado, sacadat illacnatu ila asamaa, nacladii marka samada xaggeeday aadaysaa. Fatuqlaqu abwaabu samaai duunaha, markaasaa waxaa laga soo xidhanhayaa samaawaadka idil albaabaheedii. Maxaa yeelay samaawaadka owle umaha umana suubato waxa nacalada la yidhaahdo, camalka wanaagsan unbaa halkaa ka koro. Nacalada marka albaabaha laga soo xidhanhayaa marka ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam duunaha. Uma taakhudu yamiina wa shimaala, markii kor laga soo xirtay bidix iyo midig bay aadaysaa nacaladii. Fain lam tajid musaaqan, haddaysan helin meel u suubata marka iyada ah, rajacat ila aladii lucina, waxay soo noqonaysaa, waxay ku soo noqonaysaa wixii la lacnaday. Hadduu qof bini aadam ahaa iyo hadduu xaywaan ahaa iyo hadduu derbi ahaa iyo hadduu shay kale ahaa iyo qof aad jecleed hadduu hayo qof aad nacabta, wuxuu doona ha ahaadee, waxay soo aadaysaa axad wixii la lacnaday naftigiisay soo aadaysaa wir nabigu salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh. Fain kaana ahlan, hadduu ehel u yahay waxaa la lacnaday, nacladaasi marka asagii bay ku dhacaysaa. Wa ilaa rajacat ilaa saaxibiha bir nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan nacladaas qofkaas u suuban, ilmo yaroo saqiira waxaa tir nacallah kugu yaal, naclad baa kugu taal, nacladaasi ilmaha yarka uma suubato. Hadday u suuban weysa marka intay samaawaadka aaddo, samada albaabkeeda laga soo xirto, oy haddana midig aaddo, haddana bidixay aaddo, meel u suubata markay noqon weysay dib usoo noqonaysa axadka aad nacladay bay soo aadaysaa. Hadduu qofkaas nacladda u suubado way ku hadday isaga u suuban waayena, qofkii naftigiisa carabkiisa ee ka soo baxday dib ugu noqonaysaa. Idan lisaankaada waa cadowgaada, axbaab alkiraam, haddaadan iska qaban nacaladaasi naftigaaday dib kugu soo noqonaysaa. Idan waxaa wanaagsan qof la arkoo mu'min ah intuu fekero inuu aayar si tartiiba uu ka fogaado waxa liyo waxa Ilaahay ku diri karaya subxaanahu wa tacaala. Taasaana nafsadeedii iyo nafsadiinana aan kula dardaarmaya. Axbaab alkiraam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu warramay in carabku, qofka bini aadamka xibnihiisu waa 360 xubnood. 360-ka xibnood, axbaab alkiraam, ee qofka bini aadamka ah waxaa ugu dhib badan lisaanka carabka. Inta kalena dhammaantood lisaankaasay dhaarinhayaan. Xadiid laga wariyay Abi Saciid radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey qaala inuu yihi nabigu: idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa'a kulaha tukafiru lisaan. Ibni aadanka markuu waabariisto, ibni aadanka markuu waabariisto, xibnihiisa dhammaantood waxay dhaarinhayaan lisaankii. Tukafiru lisaan, fataquulu waxay leedahay acdaadii, xibnihii weeye, ittaqi illaaha fiina, war hoy carabow, Ilaahay nooga cabso, joog. Fa inamaa naxnu bika, adigu adigaan ku hogaansannahay, annagu raciyana, adiguna raaci, qofkii la raacay adaa ah, adaa hogaankanaga, adaa madaxweynahanaga ah, annagu kulliganagu adigaan tabac kuuna, adaan ku raacaynaa. Fain istaqamta istaqamnaa, carabow haddaad toosnaata annagu waa toosnaanaynaa. Wain icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocatidna annaguna waa qalloocanaynaa, waa kula qalloocanaynaa. Idan marka xibnihii intii kale 359-kii kale iyo carabkii dhaarinhaya kulligood, waa la arko waaga uu soo baryo, qoraxdaasi maalin la arkay dhalato, waxay leeyiin war Ilaahay nooga cabso carabow, maxaa yeelay annagu adigaan kuwa hoggaansannahay, adigaa amiirkanaga ah. Haddii aad toosnaatid oo wax khayr aho wanaaga aad ku hadashid, manfacadaa iyo khayrkaa kulligan annaguna soo aadahayaa oo waa toosnaanaynaa annagana. Wain icwajajta icwajajna, haddaad qalloocatid oo hadda qabeen iyo khiyaano iyo nifaaq iyo namiimo iyo qiibe iyo xan iyo dad isku dirdir aad gashidna, intaasoo idil annagana dib aathaartay dib ay noogu soo noqonaysaa oo aakhiradanaday u daran tahay. Sidaasay marka xibnahoo idil kulligood, axbaab ilkiraam, ee carabku yay u dhaaranhayaan. Waxaa marka qofka mu'minka caaqilka waajib ku ah intuu ilaahaygiisa ka cabsado subxaanahu wa tacaala inaan carabkiisa uu ilaaliyo, kana ilaaliyo waxyaabahaas xaaraamta ah. Lisaanka oo dadka lagu dhibahay, axbaab alkiraam.
Waa midda naarta lagu mutaysto. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdullaahi bin Cabaas laga wariyey, waxuu yidhi nabiga waxaa Madiine joogi jirta haweeney. Naagtaasay asxaabtii marka waxay xuseen salaadeedii iyo soonkeeda inay xuseen iyo sadaqadeeda aadka u tirada badan. Waxay dhaheen rasuulka, naagta la yidhahda heblaayo way soom badantao, subaxii way sooman tahay, habeenkiina way qiyaam badantao, way tukataa, sadaqana way la baxdaayo sadaqa aad u tiro badan bay la baxdaa, laakiin dariskeeday dhibtaa. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin bilisaanihaa bay ku dhibtaa, carabkeeda. Waa naag dariska dhibto, carabka ku dhibta, hadalkay u kala qaadaa, way namiimadii ma ahana, way ku qaylo badan tahay, way ku qaylisaa, lisaankay ku dhibtaa baa li rasuulka ilaahayow. Hiya fi naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ahlu naar buu yidhi. Salaadeeda iyo soonkeeda waxba u tari mahayo kol hadday intay dariskeeda dhibto carabkeeda ay ku dhibayso. Fulaanataa li rasuulka ilah, naagta heblaayo la yidhaahdo shanta salaadoodna way tukataa, soonka bisha Ramadaanna way soontaa, wixii ilaahay u dhibo yarta oo sadaqad yarna way la baxdaa, laakiin dariskeeda ma dhibto, way ka nabad galaan. Hiya fi ljannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waxaa waajib nagu ah, axbaab alkiraam, inaan carabadanada aanu ilaalino, kana ilaalino waxyaabaha xaaraantoon marnaba aanan noo wanaagsanayn oo ilaahay caradiisa inoo keeni karaya subxaanahu wa tacaala. Qof la arko mu'min ahna, ama haweeney ha ahaado, qof kastoo mu'mina, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha noqdee, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa. Namiimada maanta maxay noqotay? Dadko dadka la isku diraahay. Haybada maxay noqotay? Dadkoo laxantaahay maanta caaday dadka u noqotayba. Idan marka waxaa waajib nagu ah dadka maanta fadhi kudariyadaad u tagtid, qalamaa 99% waxay ku hadlayaan been bay u badan tahay. Hebel iska dhici iyo hebel iska dhici, reer binu fulaan iska dhici, reer binu fulaan iska dhici, iyo wuxuu u guranayaa intaasoo beenah iyo intaasoo faajirnimo ah iyo intaasoon ilahay uusan ka raallihayn subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa, qof la arkow, adiga oo keliyaha nafsada lagaa qaadaya, adiga keliyahana qabrigaa lagu gelinhayaa, maalinta aakhirana adiga oo keliya Alla wax ku su'aalahaya subxaanahu wa tacaala. Adoon ciddaada iyo qabiilkaada iyo dadkaada midna kula socon yaad ilahay hortiisa lagu istaajinhaya adoo qaawan. Markaa ka bacdi baa ilahay adigana wax ku su'aalhayaa. Nafsadaada marka u tur, taasaa adduunkanaga iyo aakhiradannadaba qof la arkoo mu'mino sidaasaa kuu ron. Qofka muslimkaa mu'minka ah lacaan ma aha, faaxishna maaha, xumaan bal falowna ma ahan, tartaar tiro badanoo hadalkiisa uu tiro badan yahayna ma ahan, mana wanaagsana qofka iska hadalka badanoo mutakabirka ah, ma wanaagsana, axbaab alkiraam. Waxaa kaloo fiican ayadana qofka mu'minka ah inuu ka fogaado waxaa dhanniga la yidhahda malaha. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyahay in badanoo dhanniga ka mida waa xun yahay. Nabiga ilaahay subxaana wa tacaala waatuu leeyahay ijtanibuu kathiira min adanni, waxaad ka fogaataan in badan oo dhanniga malaha ka mid ah. Maxaa yeelay fa ina bacda adanni ithmun, dhanniga waa malehe, malaha bacdigiisu waa ithmi buu nabigu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta laakiin maxay tahay? Dhannigiiba waxaan ka cabirnay yaqiin baanu ka dhignay kulligeen, saas baan u malaynaya inay tahayna waa saas iyo sidaa iyadaa. Waxaase axbaab alkiraam nooma habboona, waana wax aakhiradanada iyo adduunkanaga labadaba aan ku seegayno. Lidaalika marka waxaa noo wada wanaagsan kulligeen inaan ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, aana qaadanno ilaahay dardaarankiisa subxaanahu wa tacaala iyo nebiga wasayadii dardaaranka rasuulka salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh oo ahayd man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii mu'min oo iimaan leh oo ilahay iyo maalinta aakhira rumaysan oo rumaynaya, haka macnaha ku hadla khayr ama ha iska aamuso. Kol haddii qof hadal jecel aad tahay oodan aamusaynin oo hadal aad u xiise qabtid, khayrka ku hadal, ilaahaygaada ka cabso subxaanahu wa tacaala. Haddii aadanba khayrba hadalkaadaba uu khayrba kugu culus yahay, aamus carabkaada, aakhire iyo adduun labadaba aan nabadgeshide. Axbaab alkiraam, kelimaadkayga in sha allahu tacaala nafsadayda intaasaan kula dardaarmaya, idinkuna intaasaan idinkula dardaarmaya. Waxaa la rabaa marka qofka mu'minka ah in carabkiisa uu ka ilaaliyo inuu ku farxo qof kaleo walaalkiisa oo mu'mina dhibaato gaartay. Xadiidkii Mucaad bin Jabal laga wariyey wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ceebeeye axad walaalkiis, yacni zallo ka dhacda qofka bini aadamka, zallo ama sambiraxashaa ka dhici kadha. Haddii qof walaalka ah marka xoogaa gaf yar uu ka dhacay, ama gabar baaba tahay maalan mu'minada, gabar kaloo walaasha ahaa sambiraxatay, khada yar baa ka dhacay, ha faafin hadalka asaga ah, ha la or ordin, heblaayo waxay samaysay, hebel wuxuu sameeyey, heblaayo waxay tiri ma maqashay, waxaana soo gaaray ma maqashay, xaaladda noocaasoo kale ah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof walaalkii ceebeeyahay ma jiro oo dembi uu gala ku ceebeeyo ilaa ilaahay dili maayo addoonkaa ilaa isagana uu camal falo. Idan maxaa yeelay ilaahay baa kaa badbaadiyay. Adigu haddaad cafiifo tahay oo dhowrsoon tahay, ama wiil aad tahood adigu dhowrsoon tahay, ama gabar aad taho adigu ilaahay ku ilaaliyey, oo markaasi qof walaalka ama sambiraxasho ka dhacday ama khada yar ama gaf ama macsi yar ay ka dhacday, Ilaahay u weydii subxaanahu wa tacaala in Ilahay dembigiisa dhaafa, Ilahayna istiqaamo uu siiyo, adigana Alla kaa badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Taa iyadaa ku dadaal, Ilaahaygaada ka bari inaanan dhibkaasi qofkaasi ku dhaca oo kale Alla kugu salladin. Ayadana ama hadday gabar ahayd ama hadduu wiil ahaana, Ilahay waxaad oga barisaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay dembigiisaasna uu ka dhaafo, ama zallada ama dembiga yarkoo ka dhacay, Ilaahayna istiqaamiya toosnaan uu siiyo addoonka asaga. Maxaa yeelay wanaagga gabadha walaasha ay wanaagsanaato ama wiilka asaga khayr baa noogu wada sugan kulligeen. Maxaa yeele dadka mu'miniinta kulligood badankooda waa macnaha sida macnaha nabigu wuxuu ku tilmaamay hal badan oo kale, ida ishtakaa cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasad bilxuma wasahr, saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waa inaan saas isaga naxnaa kulligeen, laakiin ma aha inaad ku faraxdid oo intaad taleefon qaadatid ama aad meelaha wax ku qorto oo tirahdid hebel waxaasay samaysay, heblaayo waxaasuu sameeyo, dadka aad ku ceebaysid. Nabiguna saasuu leeyahy salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh. Faraxana waa sidaasoo kale oo qofka inaad macnaha inta wax yar ku dhaceen aad farax muujisid ayaduna ma habboona. Xadiidkii waa tale laga wariy, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadhar shamaatata liakhiika, ha muujinoo farax aad ku faraxsan tahay walaalkaa dembi ama dhibaato ku dhacday ama musiibo ku dhacday, faraxiisa ha muujin. Hebel waxaasaa ku dhacay, waa rabay dhulka Alla kula goo oo kale, heblaayo saasaa ku dhacday, iga reeb oo kale, taasaasay ahayd, saasaa ku dhacday oo kale, ma habboona axbaab alkiraam. Wuxuu yidhi nabigu ha muujisan buu yidhi, ha muujin walaalkaada farax inaad ku faraxsan tahay macnaha wixii asaga ku dhacay, oo fa yarxamuhu allahu wayabtaliika, markaasna Ilahay uga naxariisto, adiga Ilahay kugu imtixaano. Dee qofka walaalka ah maal hadduu lahayo maalkiisi ka noqdaan, maal la'aan Alla ku dhig waa raba ha dhihin. Dumarka waa sidaasoo kale ayadana, gabadha walaasha hadday wax ku dhacaan ha ku farxintaa iyadaa. Haddii matalan si wax ka noqdeen oo kale zawjka ka dhintay, Alla kaadil ha dhihin. Hadday owlaaddii sidoo kale wax ka noqdeen, Alla kuma siiya ha dhihin, ha ku farxin, laakiin Ilaahay wax khayr badan sii dheh. Maxaa yeelay nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha muujin farax walaalkaa, ha ku farxin musiibo ku dhacday, oo markaa fa yarxamuhu llahu, ilahay uu uga naxariisto, wayabtaliika, ilahay adiga kugu jarrabo subxaanahu wa tacaala. Intuu Ilahay uga naxariisto oo dhibka Alle ka dulqaado, in Alla ilaahay kugu subxaanahu wa tacaala uu kugu imtixaano ayaa dhici kadha. Lidaa sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatadaas ka dulqaado u samee dheh, Ilahay uga bari. Adigana Ilahay waxaad ka barisaa subxaana wa tacaala dhibka walaalkaa ku dhacay inuusan Ilahay adigana kugu ridin subxaana wa tacaala. Inaad ka xun tahay qofka walaalka ee muminka ahna ama gabadha walaasha ee muslimada muminada dhibka ku dhacayna, inaad ka xun tahay arrintaa iyada ah, qalbigaadana ha ka muuqato, daahirkaadana ha ka muuqato, ha ku farxintaa iyada ah. Kelimaadkayga insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa carabadanada inuu Ilaahay ilaaliyo, kuwa Ilaahay carabadoodaas xifdiyana Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Ilahayna carabkanaga inuu Ilahay oga caado dhigo khayrka iyo wanaagga inuu Ilahay oga caado dhiga, taasaan Ilahay ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wsala allahu cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.